Golaha wasiirada ayaa kulankoodii caadiga ahaa maanta waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona kaga hadlay amniga Muqdisho iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaali.
Shirka golaha wasiirada oo maalin walba oo Khamiisa ka dhaca xarunta golaha wasiirada ayaa maanta intiisa badan waxaa looga hadlay arrimo ay qayb ka ahayeen ammaanka iyo xasilinta magaalada Muqdisho oo la sheegay in qorshe ballaaran laga samayn doono. Heshiis dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay wada galeen ka oo ku aadan in 30-ka bisha ay dhacdo doorashada maamulka Galmuduga, arrimaha dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho, dhismaha guddiga adeega garsoorka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhanka kale, wasiirka masiibooyinka Maryan Qaasim oo kasoo noqotay safar gobolada ah ayaa ka warbixisay qaar ka mid ah goobihii ay booqatay ee ay ka mid ahaayeen xeryaha barakaca magaalada Baydhabo iyo Kismaayo, waxaana laga dhageystay warbixin ku aadan xaaladda xeryahaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaana ka warbixiyey shirka golaha wasiirada.
Arrimaha looga hadlay waxay ahayn: kow, arrimaha amniga; labo, guddiga adeega garsoorka muxuu ahaa warbixin, iyo sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirka abaaraha, sidoo kale warbixin xaaladda dekedda Muqdisho, iyo mid ku saabsaneed .so muxuu ahaa internetka, iyo mid kale oo ahayd wasiirka gaadiidka uga hadlayay garoonka iyo gaadiidka. Markaan ku bilaabo arrimaha amniga, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga warbixinada kadib waxaa la isla gartay: kow, in howlgal ballaaran laga sameeyo Muqdisho oo dhammaan hay-adaha amnigu ka howlgalayaan, uu qorshahaasna uu la socdo mid wacyigelin bulshada lagu wacyigelinayo inay kaalin ka qaataan muxuu ahaa amniga iyo nabadeynta caasimadda lagu bilaabayo, kadibna howlaha dariseynta oo degmooyinka iyo xaafaduhu iska kaashadaan la sameeyo. Arrinta kale ee ku saabsaneed abaaraha, wasiir Maryam Qaasim waxay ka warbixisay booqashooyin ay ku tagtay xeryaha qaxootiga ee Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo, islamarkaana u kuwargashay xaaladda hay-adaha caalamku u howlgalo arrimaha gargaarka. Waxaana la isla gartay in muhiim ay tahay arrintan 6 milyan oo qof oo Soomaali ah oo gaajo iyo macluul qarka u saaran sidii loo badbaadin lahaa. Muhiimka ugu muhiimsanna oo yahay in isku xirka hay-adaha ay wasaaraddu doorka qaadato, dowladduna ay hogaaminiso, hay-adaha dhammaanna laga codsaday inay wasaaradda la shaqeeyaan si loo dardargeliyo arrimahaas gargaarka. Waxaana aada loogu mahad celiyey bulshada Soomaaliyeed, culimaadiinka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed dadaalada ay wadaan ay ku gargaarayaan bulshadooda.
Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa maalmihii ugu dambeeyey qaraxyo iyo dilal qorshaysan, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay dadaal xoogan ugu jirtay sidii loo xalin lahaa amni darrada ka taagan gobolka Banaadir. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.